Hawadii Somaliland oo lagu kala baxay. Haddii hore aad u maqli jirtay hebel baa hebel qalbadda jebiyey, haddaba Somaliland ayaa qalbadda bash ka siisay maanta Soomaaliya. Waxaa jirta hees tidhaahdaa: "Maxaad iiga nixisaa qalbi aan nanabaya?" Waxay baxaysaa Soomaaliya guud ahaan wixii ay isku soo xidhxidhay oo dhan dhulka ayaa aaya la dhigay. Hawadii Somalilandna saafi ayaa laga dhigay. Maantana lama arkayn diyaarad dul maraysa meeshaas. Keliya waxa ay habayey inta ay u ogolaatay Somaliland oo keliya. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad barnaamijkan ama arrintan aad ku faraxday, inaad muuqaalka like inoo tidhaahdo oo inoo share garayso oo meel fog gaadhsiiso. Maanta waxaa si aad uga hadlay wasiirka duulista hawada ee Somaliland.
Go'aankaas oo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha wasaaradda duulista hawada.
Sidoo kale wuxuu sheegay diyaaradaha u hoggaamsami waayey go'aamada ka soo baxay Somaliland in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono isla maanta oo 11 bishu ay tahay.
Kuwa aan shuruudaha buuxinin waxay ku khasban yihiin inay ka leexdaan, waxaana la qaadi doonaa ciddii shuruudaha soo buuxin weyda berri laga bilaabo 11-ka bisha. Shirkaddii aan ogolaansho haysanin ee diyaaradihi kusoo maraan hawada Somaliland waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo
Arrinku sidaa markuu u dhacay, Soomaaliya oo hawadii lagaga adkaaday oo diyaarad keliya meesha ay soo mari weyday, waxaa markii labaad iyadana ku dhacay in nidaamkeeda e-visaha, website-kii ay ku lahayd e-visaha, gebi ahaanba la jabsaday. Dad badan baa isweydiinaya: yaa jabsaday? Ma 6dii milyan ee Somaliland baa ku dareeray? Maanta khalkhal baa nidaamkaa ku yimi, iyadoo laga cabsi qabo in nidaamkaas ay adeegsadaan kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Arrintii iyadoo ay sidaa u dhacday, waxaan hore u maqli jiray "maba lurta maxay leeftaa?" Ayaa Soomaaliya iyadoo hawada lagaga adkaaday bay haddana dhanka badda u dhaqaaqday, iyadoo le nidaam cusub oo maraakiibta aan u ogolaanayn inay soo galaan meeshii aanan doonayn aan ka joojinno ayaana soo rogayna. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxay noqonaysaa: nabadda iyo nabadgelyadu miyay tartamaan? Xasiloonida iyo xasiloon la'aantu miyay tartamaan? Dowlad iyo dowlad la'aan miyay tartamaan? Haddamay garatay, dal cashuur bixiyaah iyo dal gacmaha adduunka hoorsanayo le yaa Ilaahay wax siiyey miyay tartami karayaan? Jawaabtu waa maya. Haddamay garatay, nin dhulkii ka talin waayey oo dhulkiisii baan haysanin oo argagixisa ay ka talinayso ayaa le cirka ayaa ka talinaya. Waa waxyaabaha aadka loola yaabay. Markaad iminka eegto arrintan Somaliland iyo Soomaaliya, warbaahinta caalamka oo dhan baa qaadaa dhigaysa, gaar ahaan dhanka markaad eegto Twitterka oo kale maarta, wallahi aad baa loo falaqaynaya. Midna waan idiin sheegaya, waxaa soo socda, maqli jirtay "hooyo hoostay geli" baa soo socotaa. Waxaa soo socota laba mid: in hawada laynoo qaybiyo oo intaadaad ku ekaato, iyo in hawada layna ka dhex qaado. Labadaasaa soo socotaa. Kii ay u dhacdana Somaliland way ugu badanaysaa. Mid kale ayaa la yaab mudan. Dadka reer Somaliland marka la eego, aad baa looga yaaban yahay. Meesha ay u dhaqaaqaan way sheegan tahay, way tilmaaman tahay, way hadal laadahay. Dagaal hadday u dhaqaaqaanna, dagaalkaasi waa hadal laaya. Howlgal kastoo ay galaanna way fuliyaan oo sidiisii bay ka dhigaan. Iminka tanaa u dambaysayoo dee dowladdii la aqoonsanaa ee safaradaha caalamka ku lahayd ee kelmadda aqoonsi nagu dhibaysay, dee cirkaa loo calaamadiyey. Haddamay garat, qalabkeedii Muqdisho ayaa u hagaajimilay. Laakiinse iminka siday ku socota arrinku, Somaliland waa la isla dhaafaya. Waxaa lagu murmayaa hawada Soomaaliya ay leedahay oo Muqdisho dusheeda ayay Somaliland ka hagi doontaa, waayo taawarka Hargeysa wuxuu awood u leeyahay inuu Puntland intuu dhaafo, Gaalkacyo dhaafo, haddamay garatay, dhankaa iyo Muqdisho magaranaysa uu hago. Haddamay garatay. Anyway, arrinta lagu kala calaf qaadiyey, bal weerarka dambe ay soo qaadaan iyo duulimaadka dambe iyo halka dhufaysa ka dhigtaan ayaynu eegi doonaa. Adiga horta sidee bay kuma muuqataa taas? Ya reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxay nii baxaysa heesdii ahayd "Ma hayo mana sugaayo iimana maqnaa."
Ma hayo mana sugaayo iimana maqni.
Dowladnimo ma hayo mana sugaayo iimana maqnaa, laakiinse qaraxyaa ku meelaysan. Micnahaygu ma aha inaan ku leeyahay in dhibaato lagu geysto ayaan ku farxaya, laakiinse waa sida ay u muuqato. Haddamay garatid. Mid kalena waan inii sheegaya: nin aan luqadda Ingiliishta garanayn oo warbaahinta caalamka markuu tago, iminka markaad aragtid, mid ka mid ah wasiirada Soomaaliya ayaa shir ka qayb galay. Wallaahi waan u qajay ninkaa wixii ku dhacay. Hadda luqaddii Ingiliish tahay Yaa su-aal baa la weydiiyey, maxaa Soomaaliya u qor Soomaaliya? Laba eray wuu isku toosi kari waayey. Fiqi, ninka Fiqi la yidhahdana hore waa inagu ogeyn. Mawduucyadaa ka soo gudub. Horta taasaan ku dhaafaya. Maanta waxaa meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa fanaanadeenii qaaliga ahayd Habboon Nuura. Laakiinse waxaa baraha bulshada aad la isu weydiinayaa meherkeedii wixii ay qabsatay. Horta ila dhegeyso.
$15,000 oo barkadaasi ama ceelkaa lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha.
Waxa ay qabsatay ceel biyood, ma barkad, ceel biyood bay qabsatay. Haddamay gartay, halka hablihii kalena ay qabsan jireen dahab iyo aqalo iyo lacag wixii lamida. Haddamay garatay. Ogsanow, shaksiga guursanaya waa nin qurbaa ka yimi oo waliba baasboorka weynaa citizen ka haystaa, maaha nin bilaa lacaga. Haddamay garatay. Iyaduna waa fanaanad magac iyo maamus ku leh guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Haddamay garatay. Laakiin dadka u dhunta daloola arrimaha qoysaska iyo jacaylka ayaa waxay ku leeyihiin gabadhan waxay dadka daraysanaysaa inaan lacag u baahnayn, balse isaga ay u baahan tahay. Halka dadka arrimaha dhaqaalaha u dhuunta daloola ee xisaabta ku jirta iyo ku dhuftada magaranaysa aadka ugu dheereeya magaranaysa arrimaha dee yaa qoysaskana ay ku leeyihiin ceelka ay qabsatay maaha wax yar marka si loo eego, oo ugu yaraan $20,000 bay ku leeyihiin. Anigu ceelasha uma warhayo qiimahooda, waa se dadku leeyihiin. Yaa iminka tusaale ahaan dadka qaar baa markaa arkaan gabadh tiri kitaab qur'aana qabsanaya, way yaraystaan. Kitaab qur'aana micnaheeda ma taqaanaa? Ya kitaab qur'aana micnaheedu waxa weeyaan waa qur'aankani bar weeyaan. Meherkaygu waxa weeyaan inaad qowlkan Ilaahay 30ka jis ee qur'aanka inaad barto weeyaan. Ya waana dee ogsanoo labada lacagtaa la qaatay marka si loo eego. Ya haddii arrinka aad qabsato weliba gabadhaa ku raacda kitaab qur'aanka inaad ya no waa arrin hawsheedu badan tahay oo lagaaga fadhiyo. Ma bari karaysaa qorayso faatixadii haata faatixaday bardeedhe. Ya anyway, guud ahaan haweenka Soomaalida ayaa baraha bulshada aad uga hadlaya taas. Mid kale waa ku darsanaya dadyoga u dhunta daloolo dhanka jacaylka iyo caashaqa ba waxay ku leeyihiin gabadhan Habboon Nuura waxay jeclayd fanaanka Maxamed Keente, iyagoo soo daliishanaya waraysi dhowaan laga qaaday fanaanada Habboon Nuura oo lagu yidhi fanaankee ayaad sanadkan u aqoonsan lahayd fanaanka sanadka?
Sanadka maanta la joogo ee socda, fanaanka aad u dooran lahayd fanaanka sanadka ku ahaan lahaa?
Hadda fanaanka sanadka waxaan u dooran lahaa Mustafa Kante.
Sidaad arkaysaan waxay tidhi Maxamed Kante. Hadda ogsanow ninkan maanta ay guursatay fanaanka may odhanin ka kaalay. Mar labaad baa su-aal kale la weydiiyey, waxaa lagu yidhi fanaaniinta Soomaalida fanaankee baad dhegeysata, aad heesisa aad taageertaa? Waxa ay tidhi fanaanka Maxamed Maamed taageera.
Ma jirtaa fanaan aad si gaara heesiisa aad u taageerto?
Aan si gaar u dhegeysto waqtiga la taagan yahay, waxaan heesiisa aad u dhegeystaa Maxamed Maame.
Hal iyo
Dadku waxay ku leeyihiin labadaa nin mid bay jecleed oo wekii. Wallahi ma garanay. Aniguba shalayba waxaa idhi kooxdaas waa madgudbiyaad oo waa hantidii qaranka ayay qaban waayeen. Anyway, arrintaas seed u aragtaa gabadhaas sababta tahay? Waan u hambalyeynaya. Muuqaalka inoo like garee, inoo share garee. Wassalaamu calaykum.